Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwada salaamo, khayr baan idin rajeynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan u soo galay maanta Xamaroo gubanaysa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, baldayaay Xamar lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Dad doonaya xaasidnimo iyo nacayb iyo cadaawad uurka buuxisa, milil iyo malax iyo dad nacayb iyo dal nacayb, oo gurigoodu gubanayo oo baktiin karila, wax ka qaban karila, baa doonaya guryo nabada inay dumiyaan oo dab ku shidaan. Waa Al-Shabaab laane mala Soomaaliya waxbaa tidhaahane, waa Al-Shabaab laan. Waxaa jooga bal inay Al-Shabaab yihiin baan idiin sheegayaa shan. Daahir Caweys ama maxaakiim ahaadeen ama wax kala ahaadeen ama Al-Shabaab ha sheegteene, Daahir Caweys, Robow, Tiktoker, Sheekh Shariif iyo kan Fiqiga la yidhaaho oo wada gacan ku dhiglo, mid walba malaayiin dilay, kumanaan dilay, barakiciyey baa oo doonaya Somaliland burburkeeda. Wax ka qaban kari la Xamar shalayto waa arkayseen, xalayta saqdi dhexe ilaa imikadaa inay gubanayso. Karbaash Ilaahay baa ku dhacay, karbaash Ilaahay baa ku dhacay. Guri nabaday doonaya inay dumiyaan nacayb awgeed. Meel baana istaagi karin, isma taagi karaan meel, dowladda ma dhisan karaan ilaa Somaliland kusoo noqoto. Somalilandna ilaa yowmadiin yowmalqiyaamaha dib ugu soo noqon mayso haddaan la ictiraafayn. Sidaasaa burburkaasaa abadaah. Kan la yidhaha Tiktokerka alle Fiqiga Lascaanooda joogay yimi maal berigi dhowto daraad wuxuu lahaa waa maqlaysiin.
Waa in caalanka laga taagaa Lughaya, Saylac iyo laga taagaa Boorame.
Kaaloo dee ka taag, hawl kuu taalla maaha, gubanna mayso, annaka noo taallaa, imanna maysa. Iga wallaynaa calina aa ka taagaysaan aanu jirin iyo bilaahi iyo tullaah anigaa kuu dhaartay. Karbaash Ilaahay baa idinku dhacay, karbaash Ilaahay baa idinku dhacay. Waxaa baktiin kari laadiino, wax ka qaban kari laadiin gurigiinni, balse guryo kale doonaysaan inaad gubtaan, guryo kale inaad gubtaan. Sababtuna waxa weeya dee ma noqon kartaan maamul. Somaliland meel bay istaagtay, waxeedii bay dhisatay, way burbur iyo waxba toona ma rabaan, cadaawad idinma qabaan, iska noolaadaba idin leeyihin. Idinku burburkeedaa doonaysaan. Ilaahay waa caadil, waa caadil. Waa taa nafsigii ku dhacay. Wuxuu daraad ku hadlaayay Lascaanood wuxuu ka samaynayana waa arkaysiin. Waar iska noolaado, annana aan iska noolaana looga taagla'ya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waa taa burburta miyaa dhulka lala simo? Dhulka hadday la sinto annakuna ka nixi mayno. Waxayna dhex yaallaa iska yarba. Ciise iyo Gadabiirsina isku diri kari maysaan, annakay noo taallaa, waana dhammaanaysaa, waana dhammaatay saakaba. Laakiin idinku karis xun wax kula baa la yidhi. Xaasidnimada iyo nacaybka iyo colaadda iyo cadaawada mililka iyo madaxda beerka idin jiifta idinkaa u dhimanaya. Waddooyin baanu furnay baa tiraahna, isla miridhadiiba Jilacow oo xaaftooyada aan meeshan gurigan guurguurtuhu joogo ee Villa Soomaaliya wax ku sheegtaan naxriga iyo waxay ka walaaqolaale dowlad maahe ee ay ilaaliyaan baa idin ilaalin kari waayey. Tima adagta Uganda iyo Malawi iyo laga keenay, Tanzania iyo laga keenay, Jaad iyo laga keenay, oo iyo kuwa baktiya laga keenay baa idin ilaaliya. Ama mucaarid isu ahaada ama maxaafid isu ahaada baa idin ilaaliyo, nabadiina ilaalin kari weydeen. Kuwa soo hagaara waa kuwan Fiqigan iyo yaa Daahir Calasow iyo Tiktoker iyo Robow iyo Sheekh Shariifka iyo waa kuwa soo haga.
Ee gacanku dhugiilayaasha ahaa kuwa soo haga weeye. Miridha dabadeed baa la qarxiyey. Markaa waddooyinka alahayd waanu furnay, waa furteen. Xitaa kuwii idin ilaalinaya ajaanibka ahaa ee tima adag tahay Afrika ah ka keenteen bay ilaalin kari lahaa. Markaasaa dhul nabada oo maamul dhistay oo dowladnimo dhistay oo idin xaarkooda daayo kabahooda gaadheen, yaa kabahu waaba lagu socdaa, xaarkooda idin gaadheen baad doonaysaan inaad balaayo gelisaan. Ilaahayna wuu idin arkaa. Waa kaa karbaash Ilaahay idinku dhacay, waana taasoo yomildiina ka soo rayn maysaan inay kasii xumaato mooyaane, inay kasii xumaato mooyaane. Annagu inaanu daacadnahay Ilaahay waa ogyihin. Dibna isugu soo noqon mayso. Iga walla inaana dib isugu soo noqonayn. Maamul waa dhisan kartaana ma jirto oo dowlad idiin hirgelisa iyo maamul idiin hirgeliya mid kastoo qabtaa toonna inaana jirin. Somalilantaan iyeynaysaana dib idinku soo noqon mayso. Dariiq bay marta, soona noqon mayso. Inta dunida ka hadhayna ee yoomalqiyaamaha haddii aan la ictiraafayna ta dib idinku soo noqonaysa maaha. Waxaa ka samayn kartaana maaha. Calan aa ka taagi kartaan Boorame iyo Saylac iyo Lughayeyana ma jirto. Kuma dhacdaan kee yaa waa soo dhaafta wixii balaabalaadii. Waa isu soo jeesanaynaa. Somaliland dowlad baa u dhisan, maamul baa u dhisan, aan Ilaahay mooyo cid joojin kartaa jirin. Kan Fiqi la yidhaaho adigaa u dhimanaya, adiga baa u dhimanaya iyo inta kula mida. Xamarna haddii dhulka laga simo iyo haddii aan lala simanna ma kala jeclin. Naxariisaan isu haynaa ina dhex taallaa ma jirto. Tanna kama talin kartaan. Somaliland dowlad bay leedahay, ummad bay leedahay, dib idinku soo noqon mayso. Waxay naga dhexeeyaa iska yar, magac Soomaaliyeed oo naga dhexeeyaa ma jirto. Al-Shabaab laan baa tihiin, annakuna Somaliland baanuna. Wax Soomaaliya la yidhaahaa ma jirto. Waataa Jubbaland goday ee Puntland goday ee balaayadu ka dhacto, Galmudug ka socoto ee Balcad iyo aadin xukumi karin. Xamar baa idin xukumi karin, Xamar baa idin xukumi karin oo maalin walba sidaa loo qarxinaya oo had iyo habeen waxaa xukuntaa baabuur sidaa la isugu ilaalaya. Madaxda iyadu wataa keligeed soconaysa, madaxweynaha dadka ugu soo fuulayo diyaaradda la fadhiisanayo, wax la cunayo, aanu diyaaradin geedha gaxaysanayn. Idinna adduunka oo dhan baa u yeedhaateen kaa dhayaalay oo laydin ilaalin kari laayi. Waayo dee kuwa maamulkiina ku jira sida fiqigaas iyaba soo haga ee gacanku dhugiilaysha ummadda dhameeyey. Waxaan idin leeyahay baabi inaan anakuna ka talinayna, idinkuna sidaa baaba ayaga uga talinaysaan. Ilaahay mu idin burburiyo imika sidaa u dhan tihiin, aana xabada idinka hadhin, daar quri ka hadhin. Xamar baad ilaalin kari la'din, meel kale iska daayo. Guryihii ugu xigay waxaan la yidhaha Villa Soomaaliya, meeshii ugu xigtay Jilacow yaa baa maalin walba sidaa loo qarxinaya. Beritana waxaa la qarxinayaa kan aad leedahay waxbaa Villa Soomaaliya. Guurguurtow iyo kooxdiisow, gurigiinigoo gubanaya doonaysaa inaad guri kala gubisaan. Mana gubanayo, Somalilandna ma gubi kartaane. Way sunna Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dibna idinku soo noqon mayna. Cirka iyo dhulku bal waxa haysaan soo dubiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.